The policy of my administration, United States of America, to keep 100% of all the Bitcoin the U.S. government currently holds or acquires into the future.
One of the asset classes that we all look at, I look at it as digital gold.
24-ka saacadood ee soo socdana suuqu waxa uu go'aansan doonaa jihada uu u dhaqaaqi doono. Haddaba waxaynu isku dayi doonaa inaynu ka faa'iidaysano jihada kolba uu u dhaqaaqo. Videoganna waxaan kugula wadaagi doonaa laba shay. Shayga koowaad wax weyn, waxaan kugula wadaagi doonaa fundamental ahaan wararka kasoo baxaya suuqan waxa uu sheegay iyo mustaqbalka sida u eekaan karo. Talabaad een kula wadaagi doono waxa weeyaan technical analysisku, marxaladda suuqa markaynu eegno, aynu qiimeyno, sideebay u muuqataa oo mustaqbalkana ina tusi karaa, si aynu uga faa'iidaysano fursadda noocana. Inta aan u gudagelin videogan, xasuusin: anigu ma ihi finance advisor, ma ihi ku takhasusay suuqyada dhaqaalaha, kumana sheegi karo fursadda ugu saxsan iyo suuqu jihada uu u dhaqaaqi karo. Anigu waxaana shisheeye iska fadhiya hal meel wax soo duubaya. Wayna kala duwan tahay qofku inuu wax kuu sheego iyo suuqu sida uu samayn karo. Xaqiiqdii waa laba shay oo kala duwan. Marka ha u qaadan fikradeedu inay tahay fikrad saxsan. Anigu keliya waxaan usoo gudbinayaa entertainment iyo educational advice, laakiin ma ahan fikrad ah inaan ku takhasusay finance aan kuleeyahay qaado sidana samee kuna maalgasho. Talabaad waxa weeyaan, lacagta aanu ku maalgashado suuqyadan waa lacag aan gubayo, waa lacag aan hubo haddii ay khasaarto inaysan waxba iga gelin. Adigu haddaad haysatid lacagaad gubayso ood ugu talagashay, waa adiga iyo ikhtiyaarka. Ta saddexaad waxa weeyaan, anigu suuqan ama fursaddan aan maanta kugula wadaagi doono ma maalgashan doono, waayo budgetkayga kuma jirto lacag aan gubo ama aan ugu talagalay inaan khasaariyo. Marka daawasho caanan ku leeyahay, kana faa'iidaysi wacan fursaddan haddii ay ku cajibiso. Hana u qaadan fikradeeda inay tahay ta ugu saxsan. Marka koowaad aynu isla eegno suuqa wararka kasoo baxaya, fundamentalku sida uu eegyahay, ka hor inta aynu u gudagelin technicalka iyo fursadda waqti xaadirkan suuqa ka jirta. Dowladda Jarmalka ayaa sell u gashay Bitcoin, taasoo iska iibisay lacag ku dhawaada 300 oo milyan, 297 milyan oo dollar oo Bitcoin ah, oo u dhiganta macnaha dollar ahaan, ayaa waxay iska iibisay dowladda Jarmalku. Taasna suuqu wuxa uu taagnaa markii hore 70,000. Kabacdi markii ay sidaa samaysay ay iska iibiseen, waxaa dhacday suuqu inuu hoos soo dhaco, 70-kii dib uga soo laabto, oo waqti xaadirkan taagan yahay 66,000. Dharaara kabacdin maamulaha ama CEO-ga shirkadda BlackRock ayaa wuxuu shaaciyey interview lagaga qaaday oo uu yidhi Bitcoin waa assetka ama hantida waqti xaadirkan uga fiican, mustaqbalkan oo u arkayo inay noqon doonto asset aada u fiican ama hanti aada u fiican oo ku habboon in la maalgashado. Ta kale ee xasaasiga ee suuqan waalida ku rideena waa tan: ku tartamaha doorashada soo socota ee dalkaas Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, oo aynu naqaano ah nin investor, nin wax maalgashado, nin yaqaana sida businessyadu ay u shaqeeyaan, nin yaqaana sida lacagta u shaqaysay, maalgashiga dhaqaaluhuba, ayaa waxa uu shaaciyey shirweynihii u qabtay in ay go'aaminayaan ama ay ku ballan qaadayaan in Bitcoin 100% ay haysan doonaan asset ahaan, si hanti ahaana. 24 saacadood gudahood dowladda Maraykanka oo uu hogaaminaya Joe Biden baa dowladdiis waxa ay samaysay 24 saacadood gudahood in lacagtii ay ku maalgashadeen suuqa cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin, oo aysan dadka badankooda ogeyn, ba waxay samaysay iyaduna in ay wallet aan la garanaynin ay ku wareejiso lacagtaasi. Qiimo ahaan Bitcointaasi waxa ay ku fadhidaa 2 bilyan oo dollar. Waxaana soo baxaya wararka waxa weeyaan in dowladda Maraykanku ay ku fikirayso deynta lagu leeyahay inay isaga guddo. Macnaheed waxa weyn, iyada laftarkeeda ba waxay ku maalgashanaysaa si Bitcoin si ay faa'iido uga samayso, kabacdina faa'iidadaasi ay deyn iskaga guddo. Hadda waxaanu haysanaa dad leh waxaynu suuq ugu jirnaa buy, oo ah sida tusaale ahaan Donald Trump iyo sidoo kale BlackRock. Dhanka kalena waxaanu haysanaa dowladda Jarmalka oo iyadu iska sell garaysa ama iskaba iibisay Bitcointa, taasoo iyaduna go-aamin karaysa in dad fara badan iyo shacab fara badan ay saameyn ku yeelato. Dhanka kalena waxaanu haysanaa Joe Biden oo isaguna transfer ku sameeyey ama Bitcoin tu haystaba undefined wallet uu ku transfer gareeyay. Taasna waxay caddayn u tahay inay dadka tusayso ama inay iska iibinayaan oo suuqu hoos u dhici karo, ama dhanka kale oo ay sheegi karayso in suuqu uu sare u kici karo. Haddaba fundamentalka ayaa runtii aada u muhiima inaynu fahanina. Haddaba computerkeena aynu soo qaadano, aynu isla eegno suuqu muxuu samayn karaa. Kusoo dhawaada haddaba technicalka suuqu, fursada uuna siin karaya haddadan aynu ku jirno, oo ah meeshii go-aamin lahayd suuqu inuu sare u kaco iyo inuu hoos u dhici kara labadanba. Haddaba suuqan waxa jirtay video aan hore usoo sameeyey oo aan idhi suuqu inuu sare u kici karo ayaa aada u suurtagala markaynu eegno suuqa time frameka sare, oo ahayd caddayntuna ay ahayd RSI-ga dailyga markaynu eegno in suuqu uu sare u kici karo. Intaas ka bacdi markaan intaas idhi, waxaan idhi sidoo kale In suuqa markaynu eegno marxaladda hadda uu na tusayo in ay ku jiraan in uu suuqu dhaafi laayahay hal meel oo aan mataqaana calaamadeeyey, meeshaasna aan u calaamadeeyey sabab jira awgeed, in ay buyers fara badan ay ku jiraan oo suuquna uu samayn karo kasoo horjeedka halkaasi. Taas koobay ahayd. Talabaadna waxay ahayd suuqu waxa uu ina tusayo oo ah technicalki inuu suuqani uu ina tusayo shax ah distribution wax u eg. Taasna waxa caddayn usii noqotay wixii aan sheegayey oo iyaduna gadaal iska bedeshay oo xaqiiq labaad noqotay inay ahayd suuqu inuu distribution lagu jiro, maadaama la jabin waayeyba dhankii aan idhi halkan waxa ku badan ama suuqu wuxuu u muuqdaa inuu distribution yahay. Markaynu eegno hal shay oo ah RSI, RSI wuxuu sheegaa dadka u badan halka ay ku jiraan. Kasoo horjeedkeedana waa la sameey, buyers fara badan ayaa loogu jiraa. Haddaba suuqu maxaa suurtagala? Ma waxaa suurtagala in sell loo geli karo oo suuquna hoos daadan karo, mise waxaa suurtagala maadaama ay leeyihiin sida Donald Trump iyo BlackRock CEO inay leeyihiin buy ayaan ugu jirna in suuqu sare u kici karo? Labaduba waa suurtagal, laakiin waxa muhiima inaan technicalka fahanno so aynu uga faa'iidaysano fursadda hadda ka jirta oo ah tii go'aamin lahayd. Haddaba markaynu isla soo fahanno wixii videoga hore aan kusoo sheegay oo ahayd RSI-ga, suuqu wuxuu samayn karo, wixii uu hore u sameeyey, fadlan haddaadan hore u daawan, hore u daawo, ku yar noqo si aad fahanto waxaan hadda sharxi doona. Intaas kabacdi halkan waxaynu arkaynaa weeklyga in suuqa aynu arkano inaysan jirin wax aynu ku odhan karno waa sell, ma jirto, laakiin waxaan odhan karnaa suuqa waxa u badan buy. Sababtuna maxay? Waxaanu arkaynaa halkan in trend ugu socdo halka sare. Marka intaas kabacdi inagoo haysana taa maskaxda ku hayna baa waxaynu tegaynaa dailyga. Dailyga markaynu tagno, waxa uu noo sheegaya dailygu in halkan is urursi uu jiro, oo is urursigan aan ku qeexay maalintii hore, videoga hore haddaan soo daawan, fadlan soo daawo, aan ku qeexay inuu noqon karo distribution. Sababtuna maxay tahay? Aan idhi waxa weyn suuqu wuxuu sameeyey meeshii ugu sarreysay waa halkan baa waxaa dhacday in halkan bala dhaafin waayey, sellkii halkan looga galayna weli ka haddaana la hayin, waa la galay, haddana weli ka hadda sell kale ayaa loo sii galay oo waxaa la sameeyey low kale ayaa la sameeyey, kabacdina sare ayaa loo soo kacay, haddana weli ka haddaa, cafwan, waxaad maqlaysaan, haddana weli ka haddaa, maxaa la dhahdaa, sell kale ayaa loo galay. Halkan orderkii lagaga jiray weli ka haddaa sare looma dhaafin. Waxaa caddeyn noqotay iyaduna in la sameeyo lower low kale. Caddayn waxay noqon karaysaa haddaba in halkan ay tahay meeshii go'aamin lahayd. Waa kow, meeshii go'aamin lahayd weeyaan in suuqu uu hoos u dhici karo iyo inuu buy uu aadi karo. Intaas kabacdi waxaynu aragnaa in halkani ay samaynayso, maxaa la dhahdaa, inuu trendigu uu hoos u dhacayo marka la eego dailyga ama hoos soo daadanayo. Haddaba suuqu markuu halkan soo gaaray wuxuu sameeyey inuu hayo oo mataqaanaa hayo welibana inuusan sare u dhaafin. Haddii macnaheedu waxa weeyaan hadduu sare u dhaafo, waxa weeyaan dadka buyga ugu jira ayaa awoodda halkan, laakiin waxaa caddeyn in dadka sellkii ugu jiray ay caddeyn u tahay. Laakiin saad arkaysaan weli ka hadda sellkii ayaa la hayaa. Haddaba aynu tagno 4 hourka si aynu u fahanno suuq waqti xaadirkan. Sababtaan idin leeyahay waxaan ku jirnaa marxalad go'aamisa suuqan. Intan aan iska delete karayo, kabacdina aynu eegno keliya halkan wax ka dhacay. Waxaynu arkaynaa halkan inuu suuqu sare u soo kacay, wuxuu soo gaadhay meeshaan adhi. Waxaa suurtagala weli ka haddaan suurtagal maana caddayn u ah in dadku ay sell ugu jiraan halkan ama halka order laga galay sell loogu galay, weli ka haddaana loogu jiro sellkii. Markii uu halkii soo gaadhay wax dhacday inuu suuqu hoos u daatay. Haddii aan kutuso, suuqu hoos ayuu soo daatay. Markii hoos soo daatay, dadka dailyga, dadkii soo codsanayay inay si daily ay u trade gareeyaan, fursadan ka faa'iidayso, laakiin go'aanka mar walba adiga le. Anuu keliya waxaan kugula wadaagayaa fikrad, qasabna maa fikraddan sax. Waxaad arkaysaa in halkan uu noqday buy ama aan idhaahday mar raba inaan mataqaana ereyo isticmaalo suuqadan, laakiin waxaan rabaa keliya si qof walbaba uu fahmi karo inaan ereyo fudud oo qofku uu fahmi karo inaan isticmaalo. Halkan waxaad arkaysaa in hoos uu taagnaa suuqu, uu sare u kacay. Halkan waxaa jirta waxaa la dhahdo imbalance, ama aan dhahdo suuqu mar walba waa inay ku jiraan dad iibsadayaala oo isku mid ah iyo dad iska iibin isku mid. Waxaa dhacday marka in halkan lasoo buuxiyey, waa kor ayaa loo baxay. Marka halkan waxaa ku jiray keliya cagaarku wuxuu muujinaya dad buy keliya, casaankuna wuxuu muujinaya dad keliya sell. Marka wuxuu muujiyay halkan in buy dad keliya buy inay ugu jireen, kabacdina suuqu uu soo buuxiyey, sare ayaa loo baxay. Haddana waxaa dhacday halkan in ay ugu jireen keliya dad buy ah, macnaa laba cagaarada kasa, macnaa waa buy, waa dad iibsanaya keliya, kabacdina waa lasoo buuxiyey. Halkan waxaa caddayn ah in aynu haysano in buy loogu jiro suuquna. Waxaa suurtagala in uu jebiyo halkan oo aynu aragno suuqu inuu sare u kici karo. Waa fursadda koobaad. Fursadda labaad waxa weeyaan Inagoo maskaxda ku hayno wixii hore u dhacay oo ahayd in weli ka haddaa la hayo halkii looga galay sell, in weli ka haddaa la hayo oon la rabin in sare loo dhaafo. Waxa caddayn ayaduna in suuqa markii halkaa la gaadhay, halkaa markii la gaadhay in lasoo daatay, kabacdina waxaa lagaga tegay imbalance keliya, sell ayaa loogu jira. Waxaa suurtagala iyadana in halkan markii lasoo gaaro in hoos loo daato oo la jebiyo. Markaynu tagno dailyga, in la jebiyo oo ay samayso lower low kale, oo halkan intuu ka imaado uu halkan soo gaadho oo uu jebiyo, macnaheedu tahay halkan la jebiyo. Haddaba fursadda kuu bannaan waxa weeyaan inaad iibsan karayso, iskana iibin karto labadaba. Kabacdina labada position eed gashay midda awoodda badata ama midda la jabiyo inaad haysatid. Macnaheedu waxa weeyaan, waxaan yara u sharxi doonaa si waxoogaa yara advanced karaa lahaada. Marka go'aanku halkan ayuu ka dhacaya, labadan meelood ayuu go'aanku uu ka dhacaya. Ama halkan ayaa sell aad uga geli oo imbalancegan ayaa lasoo buuxin oo halkan ayaa lasoo gaari, kabacdina hoos ayaa loosoo daadan si lower low daily la sameeyo. Ama halkan aynu waqti xaadirkan joogno baa sare looga bixi, kabacdina waxaa la samayn higher high cusub oo dhaafay 73-dii dhaafi doona. Waana go'aanka meesha uu ka dhacayo. Haddaba labadan go'aan adigu keed la jirtaa? Qasab maaha inaad midun la jirto, labada waad la jiri kartaa adigoo samaynaya. Halkan waxaad awoodaa inaad buy uga gasho ood halkanna aad tirahdid waan kaga bixi doonaa, ood kabacdi tirahdid waxaan rajaynayaa inuu sare u bixi doono. Fursadda labaada kuu bannaan waxaad samayn karaysaa, sell ayaad geli kartaa adigoo halkan ka gelaya, kabacdina odhanaya halkaa haddii lasoo gaaro waan ka baxayaa, kabacdina u gelaya lower lowga cusub ee la samayn doono. Inta ay noqonayso faa'iide ahaan iyo khasaare ahaan muhiim ah. Waxaa muhiima inaad labadan fursadoodba aad u geli kartid ood adiguna ka faa'iidaysan kartid labada fursad. Ta buyga, ta sellka waxaad awoodi karaysaa inaad hal meelun ka gasho, laakiin ta buyga ayaa fursadii kuu bannaan tahay inaad risk garayn karaysid 0.5. 0.5 ka kale kuusoo hadhana waxaa suurtagala in hoos loo soo yaro dego halkan dhanka buyga oo lasoo gaadho meel yaro hooseysa, kabacdina sare loo baxo. Laakiin halka buyga aad 0.5 u geli kartaan ku tusaya hadda waxa weeyaan inaad fiirsid waqti xaadirkan halka suuqa uu taagan yahay markaad 15 minute time frame ka tagto. Taasna waxa weeyaan markaad fiirisid waqti xaadirkan waxaa la sameynaya, waa lasoo taabtay, waxaa la sameeyey, kabacdina lower low baa la sameeyey. Muhiima lower low, dadka badankood ma fahmay lower low waxay tahay, high high waxay. Suuqa hoos ayuu soo dhacay, sare ayuu aaday, hoos ayuu soo dhacay, sare ayuu aaday, halkan ayaa la jebiyey. Macnaheedu waxa weeyaan halka ayaa sare loo dhaafay, kabacdina buy ayaad geli kartaa, waana suurtagal. Halka suuqa uu taagnaan karayona waa halkan. Suuqa waxaa suurtagala haddii uu hoos soo yar dhaco in aad 0.5 halkan ku risk garan karaysid. Suurtagala sidoo kale maadaama uusan weli jebin halkan oo ah meeshii samaysay in hoos loo dhaco oo tan samaysay, weli maadaama la jebin, waxaa suurtagala inuu hoos u dhici karo, kabacdina halkan ka geli karo. Waxaan oran karayaa inay fursad fiican ay noqon karayso halkan haddii aad 0.5 aad ku risk garayso, halkana 0.5 aad ku risk garayso, halka sellkana aad ku risk garayn karayso 1%, kabacdi decisionka uu suuqu sameeyana aad kaga baxdo. Intaas technicalka ayaan kusoo gabagabeynayaa iyo qaabkaad uga faa'iidaysan karayso buy and sell. Labadan fursadood way ka bannaan yihiin suuq waqti xaadirkan, waana meesha go'aaminaysa suuqu inuu sare u kici karo iyo inuu hoos dhici karo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya fursadda ka jirta suuqan. Aan isleeyahayna waa meesha go'aamin doonta in suuqu sare u kici karo ama inuu hoos dhici karo. Waana marka xigta, waxaana kuleeyahay oo digniina: keliya maalgasho oo ku maalgasho lacag aad rabto inaad gubto ama aad khasaarso. Waa marka xigta, fadlan mawduucaad xiisayn lahayd hoos nagula wadaag. Waa anigoo Iida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.